Suldaan Yuusuf Cabdilaahi Siciid Khidmo ayaa munaasabad afur iyo casharaf iskugu jirta magaalada Hargeysa ugu sameeyey daayarta kooxda Young Boys oo guul ka soo hooyay tartankii kubadda cagta ee ka socday garoonka Batuun ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada maamulka ee kooxda Young Boys.
Kulley kooxaha Young Boys maanta un maaha oo waqtiyo badan bay soo jireen. Ku dhawaad iminka 5 sano ayay marayaan. Da-yartana iminku way jaan qaadeen. Runtii nasiibna waxay u heleen inay tartamadan maanta oo kale ah ay ku tartamaan noo sii ciyaaraan. Runtii aad baan iyagana u boorinayaa. Runtii iyadoo adagtay in la ciyaaro waqti soon tahay, xitaa waqtiyada duhur ay ciyaari jireen, inay lafurin la sameeyeen, ay dadaaleen, ay qayrkood iska soo muujiyeen. Runtii waa dadaashan baan leeyay, halkaa kaga sii wada dadaalka, marna ha niyad jabina. Sportsku badanaa dhalinyarta sportsku waxay kaga jabaan markay garab istaag waayaan. Nooc walba ni yimaada, ha niyad jabina. Hawl waloo culus iyo hawl waloo fududba waynu ka gudbaynaa. Kolley tartanka aan ku guulaysanay mid si fudud aan ku guulaysanay ma ahayn. Kooxo inaga fac weeye, kooxo inaga adag, inta waynu soo marnay, waana way ka soo badinay, wayna ka guulaysanay. Ilahay maxay
Mahad celinayaa Suldaan Khidmo oo uu sameeyey da'yartayada dhiirigelin. Halkana waxaan aad iyo aad uga sii mahad celinayaa da'yarada Young Boys oo koobkoodii ugu horreeyay soo qaaday. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya da'da magaca waaweyn leh, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana ka dambeeyey abaalmarinta iyo in sidaa wacan loo soo maamuso Suldaan Khidmo. Waxaana leeyahay halkaa aad maraysaan meel ka sarreysa inii rajeynayaa. Dhiirigelin mooye wax kale laydinma soo hor istaagayo.
Waxaan kabtanka kooxda Young Boys Junior. Waxaan aan sheegayaa inuu yahay kani koobkeeni koowaad aan soo qaadno, koobkii Ramadaanta. 16 kooxoodna ay ku jireen, lix ciyaaroodna aan soo ciyaarnay. Horta haddaan ka waramo koobka Ramadaanta, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, waan kasoo gudubnay. Dee horta waxaan dee daayarada yarara dee iminka soo koraysa, dee horta intii dee karaankayga waan soo qabanay. Inigaa dad waaweyn oo dee naga waaweyne, waxaan doonayaa dee inaan wixii hiil iyo hoobaaba nala qabataan.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Young Boys Junior, run ahaantii ubaxiina soo kacaya, guusha iyo koobka aad kusoo guulaysateenba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay run ahaantii wejigiina ay ka muuqato akhlaaqda wanaagsan iyo aqoonta soo kacaysa oo aad ku darsateen xirfadda kubadda cagteed koobkaa kusoo hanateen. Runtii waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suldaanka idin maamuusay afurka iyo cashadanba, iyadoo ay maanta tahay maalintii Ramadaan ugu dambeysay, berrina ay ii tahay. Idinka midun baan idinkula dardaarmayaa. Waa marka koowaade inaad raggii xilligii wax loo sheegi lahaa la toosin lahaa baad joogtaan. Marka koowaad Ilaahay ka cabsada, marka labaad waalidkiina deeca, marka saddexaad tacliintiina ku dadaala, marka afraad idinkoo walaalaa oo saaxiibbaa isdhexgalka aad samayseen iyo ilbaxnimadaa ku wada ciyaara. Kubadda cagtu waa barmadow iyo barcad.
Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya marka koowaad magaciina guud ee Young Boy iyo kooxaha ku jira iyo inta guulaysatay. Idinkana caawa si gaaraan runtii idinku hambalyanayaa. Hambalyo koobka aad ku guulaysateen. Kolley imika waxaad ku guulaysateen koob baa ku guulaysateen idinkoo dhalinyaro aad u daayara. Waxaa laga yaabaa inaad stage kala martaan, inaad darajadiidu halkanna ay dhaafto, waxa weeyaan aad 0A 0B soo maha, aad kor u socotaan ilaa aad halka u sarreysa ay ka gaadhaan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo xidhay Suldaan Yuusuf Khidmo uu isagu sameeyey munaasabadani.
Kooxda Young Boys guud ahaan qaybaheeda kala duwan, si gaar waxaan soo hambalyeynayaa kooxda Young Boys daayarta oo muddo 2 sanaa jirta oo maanta Ramadaantana koobkoodii koowaad ku guuleysatay oo garoonka Butun ku guuleysatay, kuwaasoo la ciyaaray 16 kooxood oo ka dhisan degmooyinka Gacanlibaax, Macalin Haaruun, oo runtii kooxo adag iyo kooxo ka jilicsanba lahaa. Aad baan idinku hambalyeynaya, hambalyo dadaalka muujiseen. Waa sharaf iyo karaamo weyn aad usoo hoyseen degmada iyo kooxdaba. Wuxuu baan kula dardaarmayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaashaan cabsidiisa. Markaas Ilahay cabsidiisa ku dadaashaan, wax bay idin hagaagayaan. Inaad waalidkeena ixtiraamtaan, oo ixtiraamka waalidka wax badan baa lagu helaa, jannooyinkaa lagu helaa, gaar ahaan hooyooyinka. Inaad ku dadaashaan waxbarashadiisa.
Waxbarashada, waayo waxbarashada iyo qalinkaa kugu si markaad doonayso aqoon iyo waxbarasho horumar lagu gaadhaa. Idinkoo kubaddiinana wato, waqti jaaniskana ku qaadanaya. Alcaqlu saliim fi jismi saliim, caqliga fayoow wuxuu ku jiraa jidhka fayoow. Idinkoo kubaddiina watana ku dadaashaan waxbarashadiina. Waxaa kaloo idinku adkaynayaa inaad sidaa wanaagsan ee nidaam kale, isku duubnimada, ixtiraam kale aad kooxda waaweyn ee Young Boys u ixtiraamaysaan iyo macalinkiina, maamulkiina, inaad saas kugu xidhnaataan.
Gabagabada munaasabadda ayaa bilada la guddoonsiiyey kooxda iyagu ku guulaysatay koobka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.